Asalaamu calaykum ardaydan Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Gadaasheeda waxaa yaala imtixaankii sideedaadka ama fasalka sideedaad ee la galay 2021, 2022. Imtixaankaas ayaan akhrinaynaa. Sanad dugsiyeedka 2022, 2023na waxaa suurtagal ah in imtixaankan mid la mid ah uu kuu yimaado ama mid wax yar ka duwan uu ku yimaado. Marka haddii imtixaankan structurekiisa, qaab dhismeedkiisa aad si fiican u fiirisid, imtixaankanna aad ka jawaabi kartid, waxaa kuu fududaanayso in imtixaanaadka kale, imtixaanka soo socdo, aad jawaabo fiican ka keensatid oo aad ku guulaysatid. Ardadeena grade 8, waan ognahay culayska jira ee idin haysto oo ku saabsan xagga luuqadda ah, oo in ardada inta badan su-aal meel ku qoran waxaa laga yaabaa inay xifdis ay ugu jawaabaan, laakiin aysan soo dhiraan dhirinin waxa ka horreeyey su-aasha, passagekii ama cutubyadii lasoo qaatay inaysan si fiican u fahmi karin luqadda Ingiliishka uu ku qoran yahay oo aad u adag dartiis. Waa ognahay mushkiladaasi, laakiin isku day inaad wax ka fahantid oo marka hore passageka ama ciwaanka lasoo qaatay aad fahmi kartid. Markaas kadibna su-aalaha way kuu fududaanayaan inaad ka jawaabtid. Dabcan waa akhrin doonaa, waxaan ku hormari doonaa passage. Passagekaasaan akhrin doonaa. Markaan akhrino, aan macneyno, then su-aalaha ayaan ka jawaabi doonaa. Aad ayayna kugu fududaan doonaan. Waxaan idin leeyahay ardada fasalka grade 8, guul ayaan idin rajaynayaa inaad imtixaankan ku wada guulaysataan. Somteach horeyna way u caawin jirtay ardada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba. Haddana maka istaagayso caawinta iyo garab istaagga ardada Soomaaliyeed ay caawinayso. Idinkana ee muuqaalkan daawanaya, haddii aadan grade 8 ahayn, ardada grade 8 la share gareeya, u share gareeya ardada grade 8, u sheega inuu muuqaalkoodii halkan uu yaalo. Dabcan macallimiintiin revision, muraajaca idiin sameeyeen, muraajaca idiin sameeyeen. Then annagana hadda waxaan idiin sameynaynaa muraajaco ku saabsan imtixaankii la galay 2021, 2022. Marka computerka ayaan isla fiirinaynaa. Okay, ardadeenna fasalka sideedaad, sidaan muuqaalka bilowgiisa idinkugu sheegay, imtixaankan waa imtixaankii 2021, 2022. Imtixaanka sana dugsiyeedkana 2022, 2023 waxaa laga yaabaa qaab noocan inuu kugu yimaado. Marka imtixaankaas la fiirinaynaa. Meeshaan hortiina ka muuqato magaca afaran ayaa ku qoraysaa. Magacaagu afaran, afar magac, magacaagu afaran ayaa ku qoraysaa halkaas. Magacaagu afaran halkaasaa ku qoraysaa. Okay, waxaa qoraysaa roll numberkaagana halkana ku qoraysaa. Roll numberkaaga halkana ku qoraysaa. Dugsiga aad dhigatidna halkana ku qoraysaa, halkaasaa ku qoraysaa. Xarunta halkana ku qoraysaa, xarunta aad ka dhigatid. Xarunta macnaheedu waxaa waaye meesha imtixaanka lagu galayo, xarunta imtixaanka lagu galayo. Marka halkan iska fiiri. Fadlan akhri tilmaamaha si kaadsiiyo leh ka hor inta aadan ka jawaabin su'aalaha. Si tartiib u akhri macluumaadkan ama instructionkan ama amaradan intaadan ka jawaabin. Ku qor meelaha u bannaan magaca oo dhammaystiran. Meeshii haddaan soo aragnay, magacaaga oo dhammaystiran geli, roll numberkaaga geli, dugsiga iyo xarunta, dugsigaaga iyo xarunta aad ku gelaysana qor. Ka jawaab dhammaan su'aalaha. Su'aalaha dhammaantood ka jawaab. Su-aashii aan laga jawaabin lama saxayo. U qor si muuqato, si la arki karo u qor, kuna qor qalin leh qad buluug ah. Qadda waa inay noqotaa buluug. Qalinka qaddiisa waa inay noqotaa buluug, waa inay noqotaa. Qalinka qad buluug ah ku qor. Isku day inaad ka jawaabtid dhammaan su'aalaha imtixaanka. Ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka iyo waqtiga loo xadiday. Shuruucda waa kuwan iyo waqtiga loo xadiday oo maaragtay 2 saac meelahaas ama lagugu qori doono ama lagu sheegi doono. Hubi in imtixaan ka kooban yahay shan bog. Macnaheeda maxaa waaye? Imtixaanka laguu keenay iska fiiri. Meeshan shan ay ku qoran tahay, waxaa laga yaabaa berri Lix in lagaaga dhigo ama toddoba lagaaga dhigo ama sideed lagaaga dhigo. Marka imtixaankaagan tiri, fiiri. Intaas kadib waxaan isla gelaynaa qaybta koowaad, waa comprehension, faham. Read the passage, akhri cutubkan, then answer the questions that follow. Read the passage, cutubkan akhri, then the answer, ka jawaab, then answer, ka jawaab, the questions that follow, su'aalaha raaca. Marka isku day inaad cutubkan fahamtid, hadhowna su'aalaha ka jawaabtid. Su'aalaha jawaabahooda halkan ay ku jiraan. Waa akhrinayaa. Food can make, cuntada waxay ka dhigi karaan, our life, nolosheena, safe, mid badbaado ah, safe, badbaado ah, and healthy, caafimaad leh. It can destroy, way burburin karaan, as well, sidoo kale. Good food, cuntada wanaagsan, serves, waxay u adeegtaa ama waxay noqotaa, as medicine, daawo oo kale. It gives us, waxayna siisaa, health, caafimaad, and energy, iyo tamar, to do work, aan shaqo ku qabanno, shaqo ku sameyno. On the other hand, dhinaca kale, on the other hand, dhinaca kale, bad food, cuntada xun, can be poison, sun ayay noqon kartaa. A little care, xanaano yar ama tixgelin yar, about, oo ku saabsan, the quality, tayada, and quantity, iyo tirada, of food, ee cuntada, to eat, si aan u cunno, will keep us, waxay nagu ilaalin doontaa, health, caafimaad, and happy, iyo farxad. If we continue, haddii aan kusii soconno, eating, cunitaanka, all types of food, dhammaan noocyada cuntada, we shall become sick, waan jiran doonaa, waan xanuunsan doonaa. We must civilized, waa inaan ku ilbaxnaa, for what we eat, waxa aan cunno. But, laakiin, we have to know, waa inaan ogaanaa, difference, kala duwanaanshaha ama farqiga, between, u dhexeeyo, good food, cuntada fiican, and bad food, iyo cuntada xun, or the right and wrong, ama cuntada saxda iyo cuntada midda khaldan. It's not good, ma fiicno, to become slaves, inaan u noqon addoomo, to our tongue, carabkeenna, or taste, ama dhadhanka. Dhadhankeenna iyo carabka inayna hogaamiyaan lama rabo. Even, xitaa, cattle, lo'da, birds, shimbiraha, and beast, iyo xayawaanka waaweyn, eat, waxay cunaan, only, keliya, what's best, wax u wanaagsan, for their body, jirkooda. We mostly eat, waxaan inta badan cunnaa, processed food, cuntada la warshadeeyey, and refined sugar, iyo sokorta la sifeeyey. We pay, waxaan bixinaa, heavily, si culus, for, ama waxaan gadanaa, waxaan bax annaga aan maaragtay, we pay, waxaan bixinaa, heavily, si culus, waxaan lacag ku bixinaa, for junk food, cuntada wasakhda ah ama qashinka ah. As a result, taas beddelkeeda, we catch, waxaan qabsanaa, disease, cuntada. Intii aan maaragtay cunto fiican cunis dhihi lahayn, waxaan cunaynaa marka cudur ayaan qabsanaynaa oo nagu dhacay. We have left away, waan ka soo tagnay, from domestic food, cuntada gudaha ah. We laugh at, waxaan ku qosolnaa, the rules, sharciyada, of hygiene, ee nadaafadda. Healthy diet, cuntada caafimaadka leh, and the advice, iyo waanada, of our nutritionist, kuwa nafaqa yaqaanka ah, dadkeena nafaqa yaqaanka ah ayaan ku qosolnaa waay. This has given rise to, tani waxay sababtay, diabetes, sokorow. We give, waxaan siinaa, sweet food, cunto macaan ah, like chocolate, sida shukulaatada, cakes, doolshaha, and ice cream, iyo jalaatada, too often, in badan, to our children, caruurteena siinaa. We also attend, waxaan ka qayb galnaa, parties, xafladaha, or eat, waxaan cunnaa, food, cunto, from outside, banaanka ayaan kasoo cunnaa, everyday, maalin walba. This way, habkani, we invite, waxaan casuumanaynaa, obesity, cayilnaan, and diabetes, iyo sokorow. Meeshii annagana la casuumayay, annaga waxaan soo casuumaynaa marka cayil iyo sokor. Most people, dadka intiisa badan, like, waxay jecel yihiin, to eat, inay cunaan, many varieties of diet, cunto badan oo kala duwan, by not considering, ayagoo aanan tixgelinaynin, how bad it could be, sida ay u xumeyn karto, for their health, caafimaadkooda. A community, bulshada ama mujtamacu, must know, waa inay ogaadaan, which sort, nooca, of Of food, ee cunto, is important, ee u muhiimsan, for their health, caafimaadkooda, and body, iyo jirkooda. In order to prevent, si aan u ilaalino, ugu hortagno, dangerous disease, cudurrada khatarta ah, such as cancer, sida kansarka, diabetes, sokorowga, and hypertension, iyo dhiig karka, people must eat, dadku waa inay cunaan, healthy food, cuntada caafimaadka leh, which are available, taas oo laga heli karo, at the local market, suuqa gudaha, suuqyada magaaladaada ku yaala, especially, gaar ahaan, millet, masagada, maize, galleyda, rice, bariiska, beans, digirta. Likewise, sidoo kale, Somali farmers, beeralayda Soomaaliyeed, grow, waxay koriyaan oo u baxa, a lot of vegetables, khudrad badan, including, waxaa ka mid ah, tomatoes, yaanyada, onions, basasha, spinach, bagalka, as well as fruit, sida khudaarta, like mangoes, cambaha, pawpaw, babayga, and lemons, iyo liinta. Okay. A person, qofka, who, kaasoo, daily, si joogta leh, eats, u cuno, them, ayaga, will be free from, wuxuu xor ka noqon doonaa, viral and bacterial killer disease, cudurrada dilaaga ah ee bakteeriyada iyo viruska. The health advice, talooyinka caafimaadka, to the community, ee bulshadu, is that they must avoid, waa inay ka fogaadaan, eating, cunitaanka. They must avoid, waa inay ka fogaadaan, eating, cunitaanka, foreign imported food, cuntada ajnabiga ee lasoo dhoofiyey. Must avoid, waa inay ka fogaadaan, eating, cunitaanka. Okay. The foreign imported foods, cuntada shisheeye ee lasoo dhoofiyey, that could be poor, taasoo noqon karta mid liidata, in terms, marka laga hadlayo, quality, tayada, and the date of production, iyo taariikhda lasoo saaray cuntadaasi. Instead, taasi beddelkeeda, they should strive, waa inay dadaal ku bixiyaan, eating, cunida, the domestic food, cuntada gudaha, for its healthier, caafimaadkeeda, and safer, iyo badbaadadeeda. Most of the products, inta badan alaabta ama raashinka, that are brought, laga keeno, to our country, dalkeena la keeno, are not safe, badbaado maaha. To avoid this, si tana uga fogaano, we have to use, waa inaan isticmaalnaa, our locally available food, cuntadeena suuqa laga heli karo oo gudaha laga heli karo, we produce, waxaan oo aan soo saarno, that are clean, taasoo nadiif ah, and safe, badbaado leh, and does not contain, aysan ku jirin, any toxic substance, walxaha sunta leh. For it is natural, dabiicigooda. It does not contribute, nooma keento ama nama siiso, nooma geysato, as, annaga, to bad health, caafimaad xun. Instead, taasi beddelkeeda, we get, waxaan helnaa, good health, caafimaad wanaagsan. The food, cunada, we eat, aan cunno, should contain, waa inay ku jiraan, all types, dhammaan noocyada, food classes, noocyada cuntada, like carbohydrate, carbohydrate-ka, fitaminada, minerals, macdanta, proteinada, which are all important, kuwaasoo dhammaan muhiim u ah, for our daily health, caafimaadkeena joogtada leh. This will be, tani waxay noqon doontaa, a balanced diet, cunto dheelitiran. The person, qofka, eating, cunaya, the local available food, cuntada gudaha laga helo, compared to, marka loo barbar dhigo, compared to, marka loo barbar dhigo, the one eating, qofka cunaya, food brought from, cuntada laga keenay, outside, banaanka ama dibadda, cannot be same, isku mid ma noqon karaan, same health, isku caafimaad ma noqon karaan, always, mar walba. The one using the locally available, midka isticmaalaya locally available food, cuntada gudaha laga helo, is more energetic, wuu ka tamar badan yahay, and healthier, kana caafimaad badan yahay, than the person, qofka, eating, cunaya, clean food, cuntada nadiifka ah. We can purchase, waan soo iibsan karnaa, the fresh food, cuntada freshka ah, directly, si toos ah, from the farm, beertaan kasoo iibsan karnaa, or market, ama suuqa ayaan kasoo iibsan karnaa. Dabcan cutubkii waa isla fahnay, su-aalaha laga jawaabaa marka.
After reading, markaad akhrisid kadib, the passage, cutubka, circle, goobo geli, the correct answer, jawaabta saxda ah. Good food, cuntada wanaagsan, is important, waxay muhiim u tahay, for our life, nolosheena, because, maxaa yeelay, it gives us, waxayna siisaa, A waxay leedahay, it gives us health and energy, waxayna siisaa caafimaad iyo tamar. B, we must eat, waa inaan cunnaa, clean food, cunto nadiifa. C, locally available, cuntada gudaha laga heli karo. B, one is using fresh food, qofka wuxuu isticmaalaa cunto fresh. Soo marka jawaabta saxda ah waa A. A aad goobo gelinaysaa, xarafkaasaad goobada gelinaysaa. Gives us health and energy. Lambar 2, according to the passage, ayadoo la fiirinayo cutubkii haddaan soo aragnay, state, sheeg, the names, magacyada, of two vegetables, laba khudrad oo ku jirta meesha, onion and papaya, onion basasha iyo maaragta papaya, carrots and olives, karootadii ololiivada, tomatoes and spinach, yaanyada iyo bagalka, garlic and bananas, sanjabiilka iyo moos. Marka waa C ayaa saxa, labada cunto waxaa weeyaan tomatoes and spinach. Number 3, where can we buy fresh food? Where can we buy, xageen kasoo iibsan karnaa, fresh food from, cuntada nadiifka ah? A, market and farms, beert, suuq iyo beerta. B, rivers and lakes, webiga iyo laagaha. C, carbohydrate and vitamin. D, proteins and mineral. Jawaabta saxda marka waa A oo ah market and farms. According to the text, qoraalka iyadoo la fiirinayo, which deadly disease, cudurrada dhimashada leh oo dhimashada keeno, we get, aan helno, when we eat bad food, marka aan cunno cuntada xun, maxaa waaye? A, medicine, daawo, and poison, iyo sun. B, HIV and AIDS, HIV AIDS. C, cancer and diabetes, cancer iyo sokorow, cancer iyo sokorow. Bal adamaya in yar, bal aan joojiya. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sal Allahu alayhi wasallam. Okay, marka aan bal sii wada, according to the text, qoraalka marka la fiiriyo, which deadly disease, cudurrada dhimashada sababo, we get when we eat bad food, oo aan helno, maxaa waaye marka aan cunto xun cunno? A, medicine and poison, daawada iyo sunta. B, HIV and AIDS, HIV AIDS. C, cancer and diabetes, cancer iyo sokorow. B, obesity and malnutrition, cayilnaanta iyo nafaqa darrada. Marka jawaabta saxda waa C oo ah cancer and diabetes. Lambar 5, the two classes, labada nooc, of food ee cuntada, maintained, ee lagu sheegay, mentioned, lagu sheegay, in the passage, cutubka, are, waxay yihiin: A, carbohydrate and protein. B, lemon and dates. C, millet and maize. C, rice and beans. So waa C oo ah millet and maize. Okay, badarka iyo galleyda oo masagada iyo galleyda. Lambar 6, using, ayadoo la isticmaalayo, your knowledge, cilmigaaga, pick out the opposite, waxaa soo bixisaa kuwa ka soo horjeedo dirty. Ereygan dirty maxaa ka soo horjeedo? Okay, A, health, caafimaad. B, eat, cunid. C, toxic, sun. D, clean, nadiif. Marka dirty, wasakh, waxaa ka soo horjeedo D oo ah clean. Number 7, from the passage, passageka adigoo fiirinaya, which is healthier, yaa caafimaad badan, the imported food, cuntada lasoo dhoofiyey, or the domestic food, ama cuntada gudaha ah? A, the expired food, cuntada dhacday. B, the exported food, cuntada lasoo dhoofiyey. C, the domestic food, cuntada gudaha. D, the imported food. Okay, C ayaa saxa oo the domestic food, cuntada domestic ayaa caafimaad badan. Part 2, qaybta labaad, matching, isku aadin waaye. Match the words, isku aadi ereyada, in column A, ereyada columnkan ku jiro, with their definition, qeexitaankooda, in column B, ee columnkan ku jiro. Marka jawaabta nambarada kuwana soo qaadaysaa, halkana dhigaysaa. Delivers babies, waxay dhalisaa, umuliso. Yaa umuliso? Delivers, waxay umulisaa, babies, ilmaha. Yaa wax umuliyo? Midwife. Midwife maxay ahayd? Waa lambar 15. Halkaana waxaan ku qorinaa marka lambar 15, lambar 15 halkaas ku qorinaa. Spawn. Okay, lambarkan, a word, erey, having, oo leh, the same meaning, micno isku mid ah, as another, mid kale.
Soo eray oo eray kale micnihiisa leh waa synonym. Lambar 13 halkan aan dhigaynaa. Lambar 13 halkaas gelinaynaa. The condition of atmosphere, okay, xaaladda jawiga. Xaaladda jawiga marka waxaa ah weather ayaa ah. Weather marka waa lambar 17. Lambar 17 ayaan halkan dhigaynaa. Lambar 17 ayaan halkaas gelinaynaa. Types letters, wuxuu qoraa warqado. Warqado yaa qoro? Secretary. Secretary marka maxaa waye? Lambar 16. 16 ayaa halkaa aan ku qoraynaa. Okay, treats, wuxuu daaweeyaa, the sick people, dadka jiran. Dadka jiran yaa daaweeyo? Dabcan waa taqaaniin, waa the doctor, dhakhtarka. 11, lambar 11 waay, halkaasaan dhigaynaa. The egg of the frog, ukumaha uu raaha dhalo. So markii sperm ayaa la dhahaa. Ninekan ayaan halkaas gelinaynaa. Okay. A word, erey, having, kaasoo leh, the opposite meaning, macno lid ah, as another, mid kale, oo antonym waaye. Lambar 12 halkaas waxaan gelinaynaa, lambar 12. A person who repairs, qofka dayactira, cars, baabuur, in the garage, ee garaashka. Qofka baabuurta garaashka baabuur dayactira waa mechanic. Waa lambar 8. Lambar 8 ayaa halkan gelinaynaa. Okay, a story, sheeko, about, ku saabsan, person's life, qof noloshiis, written, uu qoray, by another, qof kale. Biography ayaa la yidhahdaa. Lambar 14 ayaa halkaas gelinaynaa. Repetition, ku celin, of some sound, hal dhawaq, at the beginning, oo bilowga ah, waa ereygan la yidhaahdo alliteration. Marka waa lambar 10, ereygaas waa lambar 10. Lambar 10 ayaa halkaas gelinaynaa. A unit of sound, qayb dhawaq ah, in a word, ee erey. Okay, waa dhawaq, waa syllable. Waa 23. Halkaas waxaan gelinaynaa 23. Reject, diidid. Reject, diidid, waxaa la micnaa refuse. Lambar 21 ayaa marka reject ay la micno tahay. The main part of the letter, qaybta muhiimka ee warqadda, waxaa la yidhahdaa body. Waxaa waaye lambar 22. 22 gelinaynaa. A person, qof, who cannot see anything, qof aanan waxba arki karin, waa blind. Waxaan gelinaynaa 19, number 19. Banquet waxaa la yidhahdaa waa sabta. Feast waxaa waaye 20. Xafladaha dadka laga martiqaado ama sabta waxaa la yidhahdaa banquet. One's family or relatives, qof qoyskiis ama qaraabadiis. Qaraabo waa kin. Lambar 18 ayaan gelinaynaa, kin waaye. Qaybta halkaas aan ku baxnay. Qaybta kale, part 3, fill in the blanks, meesha meelaha maran ku buuxi, with a word from the list below, erayadan mid ka mid ah. The tablet is bitter for me to swallow. Okay, tablet, kaniinka, is too, too-dan halkaas soo qaadanaa, is too, is too, is too, is too, too-daasaan gelinaynaa. Bitter, aad u qaraar yahay, for me to swallow, si aan u laqo. The word answered, ereyga answered, is the acronym, waa soo gaabin oo laga soo gaabiyey. Maxaa waaye answered? Replied waaye. Repliedtaas ayaa halkan ku qoraynaa, halkan ku qoraynaa, halkaan ku qoraynaa. Replied, replied ayaa halkaas ku qoraynaa. Okay. Is a letter, waa warqad, added, lagu daro, to the end of the word, dhammaadka erey, to change, si loo bedelo, its meaning, macnihiisa. So waa ereygan, waa ereyga la yidhaahdo suffix. Suffixkaas ayaa halkan gelinaynaa. Pronoun does not refer to particular person. Pronounkaasi lama yidhaahdo qof shakhsi ma tixraacayo, place ama meel, or thing. Indefinite-kan ayaan gelinaynaa. Indefinite pronoun halkaas gashanaynaa. The masculine gender, nooca lab, of the word aunt, ereyga aunt, waxaa waaye uncle waaye. Unclekaas ayaan soo baxsanayna meesha uncleka raadi. Unclekaas ayaan halkan gashanaynaa. A dentist, dentistu, is a person, waa qof, who looks after, kaasoo xanaaneeyo, our teeth, ilkaheena. Teethtaas halkan ku qoraynaa. Okay, the is a place, waa meel, where Muslims, kaasoo muslimiintu, go to pray, ay ku tukadaan, salaah, salaada, and worship Allah, Allah ay ku caabudaan. Mosque aan soo qabanaynaa, halkaasaan gashanaynaa. Food, cuntadu, is to hungry, waa lala gaajoodaa, as water is to thirst, biyahana waa lala oomaa. Thirsty halkaas ayaan gelinaynaa.
The feminine gender, nooca lab, of the word dog, ereyga dog, is waxa weeye waa ereygan bitch ayaan soo qaadaynaa, halkaasaan gelinaynaa. Is the use of expression, waa isticmaalka ereyada, that compares, isku barbar dhigo, one thing to another, hal erey hal shay mid kale u bandhigo. Waxaa waaye simile waaye, similegaas halkaan gelinaynaa. Okay, the animal that can live, xayawaan ku noolaan karo, both on land, dhul, and water, iyo biyo, is called, waxaa lagu magacaabaa amphibians, barbiyood, amphibians, amphibiankaas halkaas gelinaynaa. Trees give us, geeduhu waxayna siiyaan, over half of Earth's supply of, in ka badan half dhulka oxygentiisa. Oxygen ayaa halkan ka raadinaynaa, oxygenta halkaas aan gelinaynaa. Daahir house is in Muqdisho, gurigiis waa Muqdisho, is a pilot. Daahir whose, kaasoo, whose kaas aan gelinaynaa. Whose house is in Muqdisho, kaasoo gurigiis oo Muqdisho is a pilot, waa duuliye. What does a politician do? Siyaasiga muxuu sameeyaa? He, she helps, waxay caawisaa, to govern, inay xukunto, the country, dalka. There is a book, waxaa jira book, on the table, miiska. Okay. The book aan gelinayna halkaas. The book, buuggaas de'daana soo qaadanayna, is mine, waa buugayga. Mothers must avoid, mothers, hooyooyinku waa inay ka fogaadaan, it, iyada. Must not eat, waa inaysan cunin, waa dhihi kartaa. Wax kala soo qaadan kartaa. Must not do, waa inay sameynin. Must not approach, waa inaysan usoo dhowaanin. Waxyaabahaas oo dhan dhihi kartaa. Qaybtan part four, direct question, su-aal toos ugu jawaab. Prefix, ereyga prefix maxaa la yidhahdaa? Prefix jawaabteeda halkan ay ku jirtaa, maadaama halkan suffix uu ku jiro, is a letter added to the end of the word. Meeshan endidan waxaa gelinaysaa before, before, before. Qaacidada saasay noqonaysaa. Marka qaacidadaas ayaad prefix leedahay. Present progressive tense is used, or present continuous tense is used for an action that's happening now, waa dhihi kartaa. Adjective is a word placed before a noun, waa dhihi kartaa. Complete these proverbs, maahmaahyadan dhamaystir. When the cat's away, markii mukulaasha ay maqan tahay, birds, the mice will play, dooligu wuu ciyaarayaa. The mice plays, the mice plays, ama wuu ciyaarayaa. The mice will play, will play. Okay, will play waa dhihi kartaa. Okay. A birds of feather flock together, shimbirba shimbirka kale ayuu la duulaa. Flock together, flock together aa geline. Flock together, flock together. Okay, action is big then louder aa leedahay, then louder. Dhagax hadal meel fog ayuu dhacaa. Louder, hadal meel fog, dhagax meel dhow ayuu dhacaa, hadal meel fog. Give the plural of the following words, erayadan plural ka dhig. Children, knife, knives, midiyo, glass, glasses. Change the question, su'aal u bedel. He goes to primary school, iskuulka dugsiga hoose dhex u aadaa. Soo marka simple present tense waay. Meeshan does aa ka hormarina bis, does ayaa halkan ku qoranaya, laakiin intee ku qoray meeshaan? Does he go? Go ay noqone, istan way baxe, inta kala soo qaadan to primary school. My chair is broken, kursigaygu wuu jiran yahay, wuu jaban yahay. Is aa banaanka usoo bixinay. Is my chair broken? Calaama su'aal gadaal ugu daray, tii hore calaama su'aal leedahay. The woman washed, naagta waxay dhaqday, clothes, dhar. Marka waa simple past tense, did aa ka hormarsiinay. Did the woman wash aa leedahay. Wash edida meesha waa ka baxeen. Did the woman wash, ma dhaqday, clothes, dharka? Calaama su'aalna gadaal loogu daray. Okay, compassion, waxaa waaye composition waaye, writing, composition, composition writing. Qor curisa, qorisa. Write the composition, curis qor, of the following, not less than 10 line, 10 line aan ka maaragtay yareen. The importance of knowledge, muhiimaddu cilmiga uu leeyahay, cilmiga muhiimadaas uu leeyahay, muhiimada nooca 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 qoraalkaga qorisa. Waxaan filaa inaad fahamteen, ardaydeena sharafta leh.